Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, dawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan isolboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaalada Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan. Qodobada xiisaha badan ee xilliga kan idin hayna waxaa ugu dooroon Midowga Yurub oo dhaqaalihii ka jartay ciidanka Kenya kadib markii ay kordhiyeen dhibaataday u geysanayaan Soomaalida. Waxaan idiin soo gudbin doonaa jabka ku dhacay mar kale dowladda Kenya iyo Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo dalab culus iyo baaqba u jeediyey dowladda Kenya oo ku aadan dhibaatada lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo ay sii kordheen afduubka iyo beegsiga loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana wuxuu magacaabay guddiga doorashooyinka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo 100 iyo dhowr ka kooban. Ma suuragalba in jab uu ku dhacay kooxda mucaaradka Soomaaliya kadib markii ay waayeen siday wax u filayeen? Waxaanu eegi doonaa guddiga la magacaabay ee doorashooyinka iyo rajaxumo ku dhacday kooxda mucaaradka Soomaaliya. Waa sakuma madaxweynaha Soomaaliya ee la dooranayo dhammaadka sanadkan? Shacabka TV wuxuu idiin soo gudbinayaa xoga xaqiiqda ku salaysan oo doorashooyinka Soomaaliya aan ku eegi doono. Saadaalinta dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo oo sii xoogaysatay, iyadoo aanay weli la helin murashax la tartami kara ama lala barbardhigi karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warka ku daawo doontaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Doodayadu waxay ku saabsan tahay akheeray oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha afooda inagu soo haya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada loo saadaalinayaa inuu talada dalka uu dib ugu soo laaban karo, iyadoona weli la la-yahay murashax la tartami kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muwaadin, ma jeclaan lahayd 4ta sano ee soo socota in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib ugu soo laabto talada dalka? Waa qodobka iyaga ee dooda channelka Shacabka TV. Subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara, daawadayaal, si aysan idiin seegin wararka iyo xaqiiqooyinka xiisaha badan ee sida joogtada ay kugu soo gudbiyo Shacabka TV. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo aada loo sugayey maalmihii lasoo dhaafay. Guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa isugu jira kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa shanta dowlad goboleed ee dalka ka dhisan ama hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba guddiga ayaa magacaabistooda waxay timid maalmo kooban un kadib markii guddigii xaqiiqa raadinta ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wixii macluumaad ah oo ku saabsan cabashadii ka timid guddiga doorashooyinka ee hore iyo sidoo kale kan dowlad goboleedyada, iyadoona isbeddel lagu sameeyey xubnaha qaar ee guddiyada doorashooyinka, taasi oo keentay tallaabada magacaabista ee guddiga doorashooyinka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Haddaba mucaaradka Soomaaliya ayaa dhowr qeybood u kala qaybsamay. Qaybna waa ay soo dhaweysay guddiga doorashooyinka, halka qayb kalena ay kasoo horjeesteen. Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa iyo xisbiga Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu war ay soo saareen kusoo dhaweeyey tallaabada magacaabista ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku magacaabay guddiga doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Laakiin waxaa jira tiro siyaasiyiin ah oo dhaliilo qaba, sida siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku taamaya in loo dooran karo doorashooyinka dalka madaxweynaha soo socda ee dalka, sida ay riyadiisu tahay siyaasigaasi. Hase ahaatee waxaa badan tirada siyaasiyiinta ee soo dhaweeyey guddiga doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa qayb ka ah siyaasiyiinta soo dhaweysay guddigan doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu sheegay in aysan jiri karin cid dhaliili karta ama kasoo horjeesan karta guddiga doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee haatan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Haddaba guddigan yuu dan ugu jiraa, yaase ka soo horjeedi kara? Shacabka TV ayaa ogaaday in dhabarjab weyn uu ku dhacay badi kooxda mucaaradka Soomaaliya, isla markaana rabitaankoodii gaarka kooxda mucaaradka Soomaaliya uu ka biyadiiday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana uu keliya ra-iisul wasaaruhu dhageystay tabashada ay qabaan si guud marka la eego siyaasiyiinta, deetana wuxuu qaatay go-aan u madax bannaan, taasi oo ugu dambeyntii uu ku magacaabay guddiga doorashooyinka.
Ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waa hagaag, daawadayaal, waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan wararka shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, akhyaaray, waxaanu du leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Bal dhinaca kale aynu eegno. Dhinaca kale, waa kuma madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la dooran doono dhammaadka sanadkan? Yaase la saadaalinaya inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya? Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la xaqiijinayaa inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee la dooranayo Nofembar ama Disembar sanadka 2021, waxaana uu noqon doonaa taariikhda madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed oo talada dalka dib ugu soo laabto ama la doorto. Waa sida ay xaqiijinayaan xogaha laga helayo gudaha dalka, gaar ahaan shakhsiyaadka aadka u kariya siyaasadda Soomaaliya ee daraaseeya, sidoo kalena falanqeeya. Qayb ka mida xogaha aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo yahay madaxweynaha soo socda, islamarkaana 95% taageero badan oo gudaha iyo dibadda u haysto. Xitaa haddii uusan noqon, ayaa la leeyahay, qorshaha waxaa ku jira in shaqsi kale oo isaga ku heyba oo aan hadda saaxadda siyaasadda Soomaaliya aada ugu muuqan uu noqon karo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya sanadkan waa mid aada uga duwan kuwii hore ee dalka ka dhici jiray, waxaana ku midaysan inta badan dowladaha Carabta iyo reer galbeedka si loo helo shaqsi awood u leh isku haynta dalka Soomaaliya iyo in la helo dowlad la jaanqaadi karta dowladaha caalamka iyo danaha istaraatiijiyadda ee Soomaaliya ee caalamka kala quseeya. Reer galbeedka waxa ay la dhaceen nidaamka dowladeed ee Soomaaliya, sida la dagaalanka musuq maasuqa iyo maaliyadda dalka oo dowladda Soomaaliya ku guulaysatay inay si saxa u maarayso, waana midda keentay in caalamku ay aada ugu fiirsadaan shaqsiga ay taageerayaan. Marka la eego dhanka mucaaradka Soomaaliya oo la la'yahay siyaasi la tartami kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee sanadkan ma ahan mid u dhacaysa qaab macna ahaan lotari ah sida nasiib ama qaab accidenti ah sida shil oo kale, maxaa yeelay doorashooyinkii horey uga dhacay gudaha dalka Soomaaliya, marka laga reebo tii dhacday 8-dii Februari ee madaxweyne Farmaajo uu ku guulaystay, kuwii ka horreeyay ee kumeelgaarku waxay iska ahaayeen doorasho ku nasiibsa iyo sidoo kale shaqsi markaasi dana shisheeye iyo dana siyaasadeed oo gaar aawadii markaasi loo dooranayay. Si weliba waxaa sii kordhaya taageerada uu helayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, akhyaray, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha afooda inagu soo haya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada loo saadaalinayaa inuu talada dalka uu dib ugu soo laaban karo, iyadoona weli la la'yahay murashax la tartami kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muwaadin, ma jeclaan lahayd 4-ta sano ee soo socota in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib ugu soo laabto talada dalka? Waa qodobka iyaga ee dooda channelka Shacabka TV. Subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara, daawadayaal, si aysan idin seegin wararka iyo xaqiiqooyinka xiisaha badan ee sida joogtada kugu soo gudbiyo Shacabka TV. Dhinaca kale, Midowga Yurub ayaa lacagihii mushaaraadka ahaa ka jaray ciidanka Kenya. Tani waxaa sabab looga dhigay kadib markii askarta Kenya lagu helay dembiyo iyo awooda ka baxsan mandate-ka caalamku ay siiyeen ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa baaray tacadiyo ay ka geysteen ciidamada Kenya bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo cadeyntooda loo helay kiisaska dilalka, kufsiga, boobka iyo dhibaateynta muwaadiniin Soomaaliyeed oo sifa sharci dara askarta Kenya u beegsadeen, iyaga oo sidoo kale ka gudbay xadkii loogu talagalay ciidanka AMISOM. Tani sidoo kale waxaa qayb ka qaatay guddiga difaaca xuquuqul insaanka ee Midowga Afrika ama AMISOM oo u gudbiya Midowga Yurub dhibaatada askarta Kenya ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Si guud waxaa dalka laga saarayaa ciidamada AMISOM si ay ciidanka Soomaaliyeed u hantaan guud ahaan ammaanka dalka, dadaalkaasi oo dowladda Soomaaliya ay la kaashanayso dalalka caalamka. Dhinaca kale, Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ayaa ka dalbatay dowladda Kenya in ay baaris rasmi ah ku samayso kana jawaabto afduubka sii kordhaya ee muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanayo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Qaar ka mid ah Soomaalida Nairobi oo shir isugu yimid ayaa ka dalbaday xukuumadda Nairobi in ay jawaab ka bixiso falalka sii kordhaya ee Soomaalida loogu geysanayo gudaha dalka Kenya, iyada oo la diiwaan geliyey wax ka badan 15 ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu afduubtay gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo rag iyo dumarba isugu jiray. Kenya waa inay caddaysaa, sidoo kalena jawaab rasmi ah ka bixisa afduubka lagula kacay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo qaarkoodna iyaga oo la dilay meydadkooda la helay. Kenya waxaa ku nool dad badan oo dalal kala gedisan ka soo jeeda, maxaase ku kala yeelay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed? Su-aalahaas Iyo kuwo kaloo aad u fara badan ayaa ka mid ah kuwa u baahan in wax layska weydiiyo dhibaatada Soomaalida loogu geysanayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo guud ahaan dalkaasi. Warki oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada Shacabka TV waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Goob kasta iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV si aysan idiin seegin wararkan halkan kusoo gudbino. Qaybaha kale ee wararka ayaa noo balanna. Nabadgelyo.